Waxaa halkan ku geeriyooday wiil aan qaraabanahay oo maaragtay xalay afurkii si wanaagsan ku afuray, salaada taraawiixdana si wanaagsan ku dukaday. Kadib markii oo suxuurta, xilliyadii suxuurta aan ku aragnay geeri naxdin leh, kadib markii oo gacantiisa uu isku dilay, wax hadda oo dad loo eebsanayana ma aha, wuxuu isku dilay gacantiisa waaye. Marka waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, kaliga nagama dhiman, muslimiinta dhan uu ka dhintay, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Marka wax xanuun maa jiray oo lagu ogaay?
Maya, wax xanuuna hadda oo hadda maskixiyan hadda aan dhihi karno ma lahan. Waa nin wuxuu noo ahaa nin wanaagsan, waa nin noo caafimaad qabo ahaa, hadda nin oo xanuun aan ku sheegi karno ma ahan. Marka waxaan leenahay sabir iimaan Allah naga siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday mowtul faja. Wiil oo waxaa ku geeriyooday, wiil ayaa xalay saqdii dhexe meeshan isku dildilay. Waana dhacdana waa asagoo weli ahaan hor la arkin. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa aad ayaan u xunnahay. Tacsiidii meeshaan ka dhacday waa ka tacsiinaynaa.